Waa runtaa, waqtiga la haysta aad buu u yaryahay, kuraastuna waa badan tahay, 275 iyo laba kursi oo aqalka sare kasii maqan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, madaxweynaha ka dhamaaday, ra-iisul wasaarahuna waa khilaaf madow uu ku jiro, maadaama aanay shacabkii la hadlin, aanay shacabkii khudbad ay ku midaysan yihiin aanay ka hadlin, warqad un ay soo saareen bayaan inay heshiiyeen, ilaa iyo haddana ay mataqaanaa nin jeclaysigii iyo bursigii socdo, maamuladii ay khilaafan yihiin oo xal aan loo helin arrintii Hirshabeelle, xal aan loo helin arrintii Jubbaland, xal aan loo helin mataqaanaa qaababka siyaasadeed ama barnaamijka siyaasadeed ee mataqaanaa beelahu ay mataqaanaa iyo madaxda maamul goboleed ay ku kala ammaan gelayaan. Madaxda maamul goboleedyadu kuraasta aqalka sare boobeen, kanama sidii ay u boobi doonaan. Waqtiguna waa yaryahay oo hadda laba kursi oo mataqaanaa qaab loo soo xulay la garanayn oo mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu isagu uu kursi qaatayba oo haddana lagu dhegan yahay. Marka waxa harayna waa 60 cisho 2021-kii. Haddii labada labaatan lasa galana waxaa dhici karta inay sii dheeraato. Marka xaaladda dalku haddaan Ilaahay ummadda aanu waafajin khayrka iyo mataqaanaa dadnimada, waxa weeye doorashadu cadaalad bay u baahan. Haddaan wax fiican haddaan dooranno oo waqtigeeda aan ku dooranno, annagoo eegayna inay masiibooyin badan jiraan, COVID-19 baa dhacay, dhaqaale xumo adduun ka dhacday, mataqaana khilaaf siyaasadeed oo ra-iisul wasaare xafiiska baneeyey, guddoomiye baarlamaan baa xafiiska baneeyey, ra-iisul wasaare cusub baa yimid, wasiirro badan baa la bedelay. Waxaa annagoo wada qiimeynayna haddana in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble daacad ka ahaada weeye. Hadda astaanta socota iyo dadka iyo saxaafadda uu ka dhuumanayo iyo dadka aanu la hadlayn waxay u eg tahay inay doorashadan daahayso. Marka haddaa daahidda uu xafiis kusii daaho wax macanaa ma keenayso, adduunkuna way kaa daahayaan. Nimankan argagixisaduna mataqaanaa waxay heleen fursad. Afghanistan baa laga baxsaday iyo Afghanistan baa la isaga baxay iyo annagaa qabsanayno Afghanistan. Waxaa looga ISIS iyo muxuu ahaa Taliban baa shacabkii Afghanistan waa dagaal sokeeye looga kala tegey. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda mataqaanaa ay doorashadooda ay ilaashadaan, ay cadowgoodana iska ilaaliyaan, doorashadana waqtigeeda lagu degdego. Haddii wuxuu sii daahaan fowdadaa badanaysa, adduunkuna waa kaa.
Taladaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawaneysa ee aada u jeedin lahayd maxay tahay oo xilliga kala guurka ah ee dalka uu wajahayay arrimaha doorashooyinka?
Anugu talada aan soo jeedinayaa waxay tahay oo aniga aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka walaal usi waxa weeye in kuraasta ee beeluhu iyagu ay sheegteen in laga tago. 20 sannadood kursigan Daarood baa iskale, kursiga Hawiya iskale, kursiga Raxweyn baa iskale. Kursiga baarlamaanka beel kasta u tartami karta, ama Hawiya u tartami karta, ama Daarood baa u tartami kara, ka prime ministerka waxa u tartami kara, beel kasta u tartami karta. Beel wax dadka Soomaali ma kala fadli badna. Marka waa in derbigaa la jebiyaa, anuu saasaan aaminsanahay. Waa in sanadkan la hela guddoomiye baarlamaan oo Daarood ah, ama guddoomiye baarlamaan oo Hawiye ah, ama guddoomiye baarlamaan oo mataqaana beesha shanaad ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Direed ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Digil ah. Waa in kursiga qof kasta oo isku soo taaga oo isku sharixi karaa. Waa in mataqaanaa reform lagu sameeyaa kuraastan beenta ah ee dadku ay xirteen. Waa in reform lagu sameeyaa dowladahan federaalka ah ee fadhiidka ah ee mataqaanaa sida qaabka daran ee mataqaanaa madaxda maamul goboleedka keli ah iyo baarlamaan aan la aqoon. Waa in baarlamaanada la yareeyaa. Waa in dadka Soomaali dhalinyarada mustaqbalka fiican ku leh wax soo barata ay hogaamiyaan barnaamijka siyaasadeed dalka oo ah iyagu inay is-abaabulaan. Waa in Galmudug meesha laga soo qaadaa, waa in Hirshabelle meesha laga soo qaadaa, waa in Baydhabo meesha laga soo qaadaa. Dalkeenu waa barwaaqo, waa dal wax walbaan haysanaa. Deganaansho siyaasadeed annagaa isku diidan. Waa in aan u wada hadalnaa Soomaaliya, Somaliland. Haddii Somaliland fursad haysato waa in la siiyaa xorriyaddeeda oo loola tagaa. Goboladan koonfurta waa lix gobol, waa gobollo ka barwaaqo badan mataqaanaa Somaliland, ka dad badan, ka dhaqaalo badan. Aakhirka waa la iska midoobi doonaa. Labada jaro baa shalay kala qaybsanaa, waa midoobeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la dadaalo oo tartan la muujiyo oo sida adduunka u socdo loo tartamo. Hadduu qof walba ku riyo xildhibaan baa noqon, xildhibaan waad noqotay, maxaad ka heshay? 20 sano qaar baa xildhibaan ahaay, hadda maxay ka hayaan? Marka waxaan rajaynayaa in doorashadana mataqaanaa daafurnaan noqoto, in madaxduna waxay ku dhaartaan kitaabka Ilaahay iyo maalinta aakhiro ayaa lagu dhaaran.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeyo sare Danjire Caalin oo si toos ah qadka Finland kaga jiray, islamarkaana nala falanqeynayay doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo sidoo kale dhammaystirka iyo dardargelinta qaabka hadda ay ku socoto doorashada aqalka hoose oo markaasi.
Ku bilaabatay jawi aan ka muuqan deganaan, iyadoona markaasi la tilmaamayo in waqti hor leh markaasi loo baahnaa doono marka laga eego kuraasta kale ee dhiman ee markaasi gaaraysa 273 kursi oo guud ahaanba doorashooyinkooda lagu qaban doono Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada min laba magaalo.
Waa runtaa, waqtiga la haysta aad buu u yaryahay, kuraastuna waa badan tahay, 275 iyo laba kursi oo aqalka sare ka sii maqan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana, madaxweynaha ka dhamaaday, ra-iisul wasaarahuna waa khilaaf madow uu ku jiro, maadaama aanay shacabkii la hadlin, aanay shacabkii khudbad ay ku midaysan yihiin aanay ka hadlin, warqad un ay soo saareen bayaan inay heshiiyeen, ilaa iyo haddana ay ma taqaannaa nin jeclaysigii iyo bursigii socdo, maamuladii ay khilaafan yihiin oo xal aan loo helin arrintii Hirshabeelle, xal aan loo helin arrintii Jubbaland, xal aan loo helin ma taqaannaa qaababka siyaasadeed ama barnaamijka siyaasadeed ee ma taqaannaa beelahu ay ma taqaannaa iyo madaxda maamul goboleed ay ku kala ammaan gelayaan. Madaxda maamul goboleedyadu kuraasta aqalka sare boobeen, kanama sidii ay u boobi doonaan. Waqtiguna waa yaryahay oo hadda laba kursi oo ma taqaannaa qaab loo soo xulay la garanayn oo ma taqaannaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu isagu uu kursi qaatayba oo haddana lagu dhegan yahay. Marka waxa harayna waa 60 cisho 2021-kii. Haddii labada labaatan lasa galana waxaa dhici karta inay sii dheeraato. Marka xaaladda dalku haddaan Ilaahay ummadda aanu waafajin khayrka iyo ma taqaannaa dadnimada, waxa weeye doorashadu cadaalad bay u baahan. Wax fiican haddaan dooranno oo waqtigeeda aan ku dooranno, annagoo eegayna inay masiibooyin badan jiraan, COVID-19 baa dhacay, dhaqaale xumo adduun ka dhacday, ma taqaannaa khilaaf siyaasadeed oo ra-iisul wasaare xafiiska baneeyey, guddoomiye baarlamaan baa xafiiska baneeyey, ra-iisul wasaare cusub baa yimid, wasiirro badan baa la bedelay. Waxaa annagu wada qiimeynayna haddana in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble daacad ka ahaado weeye. Hadda astaanta socota iyo dadka iyo saxaafadda uu ka dhuumanayo iyo dadka aanu la hadlayn waxay u eg tahay inay doorashadan daahayso. Marka haddaa daahidda uu xafiis ku sii daaho wax macaanaa ma keenayso, adduunkuna way kaa daahayaan. Nimankan argagixisaduna ma taqaannaa waxay heleen fursad. Afghanistan baa laga baxsaday iyo Afghanistan baa la isaga baxayo, annagaa qabsanayno Afghanistan. Waxaa looga ISIS iyo muxuu ahaa Dalabaan baa shacabkii Afghanistan waa dagaal sokeeye looga kala tegey. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda ma taqaannaa ay doorashadooda ay ilaashadaan, ay cadowgoodana iska ilaaliyaan, doorashadana waqtigeeda lagu degdego. Haddii wuxuu sii daahaan fowdadaa badanaysa, adduunkuna waa kaa.
Taladaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawaneysa ee aada u jeedin lahayd maxay tahay oo xilliga kala guurka ah ee dalka uu wajahayay arrimaha doorashooyinka?
Anugu talada aan soo jeedinayaa waxay tahay oo aniga aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka walaal usi waxa weeye in kuraasta ee beeluhu iyagu ay sheegteen in laga tago. 20 sannadood kursigan Daarood baa iskale, kursigan Hawiya iskale, kursigan Raxweyn baa iskale. Kursiga baarlamaanka beel kasta u tartami karta, ama Hawiya u tartami karta ama Daarood baa u tartami kara, ka prime ministerka waxa u tartami kara, beel kasta u tartami karta. Beel wax dadka Soomaali ma kala fadli badna. Marka waa in derbigaa la jebiyaa, anuu saasaan aaminsanahay. Waa in sanadkan la hela guddoomiye baarlamaan oo Daarood ah, ama guddoomiye baarlamaan oo Hawiye ah, ama guddoomiye baarlamaan oo mataqaana beesha shanaad ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Direed ah, ama guddoomiye baarlamaan oo beesha Digil ah. Waa in kursiga qof kasta oo isku soo taaga uu isku sharixi karaa. Waa in ma taqaannaa reform lagu sameeyaa kuraastan beenta ah ee dadku ay xirteen. Waa in reform lagu sameeyaa dowladahan federaalka ah ee fadhiidka ah ee ma taqaannaa sida qaabka daran ee ma taqaannaa madaxda maamul goboleedka keli ah iyo baarlamaan aan la aqoon. Waa in baarlamaanada la yareeyaa. Waa in dadka Soomaali dhalinyarada mustaqbalka fiican ku leh wax soo baratay ay hogaamiyaan barnaamijka siyaasadeed dalka oo ah iyagu inay is abaabulaan. Waa in Galmudug meesha laga soo qaadaa, waa in Hirshabelle meesha laga soo qaadaa, waa in Baydhabo meesha laga soo qaadaa. Dalkeenu waa barwaaqo, waa dal wax walbaan haysanaa. Deganaansho siyaasadeed annagaa isku diidan. Waa in aan u wada hadalnaa Soomaaliya, Somaliland. Haddii Somaliland fursad haysato waa in la siiyaa xorriyaddeeda oo loola tagaa. Goboladan koonfurta waa lix gobol, waa gobollo ka barwaaqo badan ma taqaannaa Somaliland, ka dad badan, ka dhaqaalo badan. Aakhirka waa la iska midoobi doonaa. Labada jaro baa shalay kala qaybsanaa, waa midoobeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la dadaalo oo tartan la muujiyo oo sida adduunku u socdo loo tartamo. Hadduu qof walba ku riyo xildhibaan baa noqon, xildhibaan waad noqotay, maxaad ka heshay? 20 sano qaar baa xildhibaan ahaay, hadda maxay ka hayaan?
Marka waxaan rajaynayaa in doorashadana mataqaanaa daafurnaan noqoto, in madaxduna waxay ku dhaartaan kitaabka Ilaahay iyo maalinta aakhiro ayaa lagu dhaaran.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeyo sare Danjire Caalin oo si toos ah qadka Finland kaga jiray, islamarkaana nala falanqeynayay doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo sidoo kale dhammaystirka iyo dardargelinta qaabka hadda ay ku socoto doorashada aqalka hoose oo markaasi ku bilaabatay.